Qaybii dambe ee barnaamijka halka ayaynu soo gaarnay. Qaar kamid a culamaa wadiinka ku dhaqan xeryaha Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya ayaa waxay ka tacsiiyeen geeridii ku timid Allah u naxariista Sheekh Cabdulaahi Warfaa Warsame oo loo yaqaanay Sheekh Cabdulaahi Faroole, oo kamid ahaa culamaa wadiinka waaweyn ee Soomaaliyeed, isla markaana lagu yaqaanay faafinta diinta Islaamka. Haddaba warbixintaasi waxaa inooga soo diray wariyahayaga Bashiir Baaruud Gaxnuug oo ku sugan xeryaha qaxootiga ee Waqooyi Bari dalkani Kenya.
Kulankan tacsida oo ay isugu yimaadeen culimaadudiinka xeryaha Dhadhaab ayaa waxay tacsi tiiraanyala u direen qoyskii, asxaabtii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday Allaha u naxariistee Sheekh Cabdulaahi Warfaa Warsame, oo inta badan loo yaqaanay Sheekh Cabdulaahi Faroole, kaasoo dhowaan ku geeriyooday xeryaha Dhadhaab. Culimmadii ka qayb gashay kulankan ayaa Sheekh Cabdulaahi ku tilmaantay haliyey in badan kasoo shaqeeyey faafitaanka diinta Islaamka, waxayna Eebba uga baryeen inuu Jannatulfirdowsa sheekha ka waraabiyo.
Waxaannu isugu nimid galabta gebagabadii ama bannaanbixii tacsiyadii sheekheena Sheekh Cabdulaahi Faroole oo ku geeriyooday xeradan Xagardheer ee ka tirsan deegaanka Dhadhaab 14-kii bishan Shacbaan. Sheekh wuxuu ahaa nin caalim ah oo diinta Islaamka funuunteeda kala duwan macrifo weyn u leh, caarif ahoo muxuu ahaay culimmada caarifiinta lagu tilmaamo, oo ahlu sir ah, runtii ahlu sir ah ayuu ahaa. Nin addiiba ayuu ahaa. Culimmada muxuu ahaaye culuumu lugati alcarabiya aad iyo aad ugu xeeldheer, mu'alif ayuu ahaa sheekha, kutubo badan alifay, waadna ogaan doontaan insha Allahu kutubtiisa. Wuxuu ahaa sheekha maadixu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam iyo owliyada Ilaahay iyo rasuulkaba calayhi salaatu wasalaam, nin aad u ammaanay oo qasaa'id aad u fara badan ka alifay buu ahaa. Mudarisnimadiisii iyo caalimnimadiisuna wax hadda soo bilowday maysan ahayn. Aniga waxaan isbarannay sheekha muddo hadda laga joogo 36 sano. Wakhtigaasna sidaan unbuu ahaa, sidaan unbuu sheekh kaamil ah, mudaris ah, mu'alif ah, sidaan unbuu u ahaa sheekha. Waagii uu muxuu ahaaye fiqhiga noo akhriyi jiray ama cilmu tasawufku noo akhriyi jiray sheekha, 36 sano ayaa laga joogaa. Waagaasi dhexdan haddee taraqi iyo muxuu ahaaye ziyaado unbuu muxuu ahaa sheekha unbuu usii kor noqonayay Ilaahay agtiisa iyo muminiinta agtoodaba. Marka waxaan leenahay nafacana Allaahu biculuumihi wa barakaatihi.
Shiikha meesha lagu siyaaranayo wuxuu xaaladiisa tahay iyo siduu yahay shiikhaa ka sheekay, Ilaahay khayr ha siiyo. Laakiin intaan ka aragnay, nin Ilaahay owlidiisi ka mid ah, caalim ah, caabid ah, Islaamka wax taray intuu noolaay, geesi ah, mideeyo ah muslimiinta intuu asaga tabartiisii ah mideeyo, caqiida ahaan, caqli ahaan, Soomaali ahaan, bir kastaba ku mideeya ayuu ahay sheekha. Wakhtiga anaga aan isbaranay ilaa maanta dhexdooda intuu asaga qabtay nin qabtay Soomaali ahaan maanta aniga garan mahayo. Ilaahay idinkiisi waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay Janatulfardowsi inuu geliyo, ridladiisii uu siiyo, wuxuu ka tegayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo annaga dhammaanteen sabar iyo iimaan uu naga siiyo.
Shariif Cabdulaahi Shariif Abuukar oo ka mida culimaadudiinka xeryaha Dhadhaab ayaa isna dhankiisa ka hadlay taariikhda sheikha, isagoo sheegay in sheikhu ahaa haliyey aan si fudud lagu halmaami karin.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan u taagannahay tacsiyadii sheekhanaga Aabasha Cabdulaahi Warfaa Warsame Moxamed oo aan doonayno maanta caawa Ilaahay hadduu idmanaan gebagabayno. Waxaad la socotaan waxaa habeenkii Arbacada ahayd ee bishan aan ku jirna afaraad sideedeedii xijaabtay Aaba Sheekh Cabdulaahi oo ahaa sheekh caalim ah, rabbaani ah, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan Soomaaliyeed ku anfacay, muslimiinta oo dhan ku anfacay ahaa. Naf walbana ajal bay leedahay, maalinkeedii bay dhimanaysaa. Habeenkaas ilaa iyo hadda waxay noo soo socday tacsidii sheekha. Caawana waan gebagabayn doonnaa hadduu Ilaahay idmo. Haddii aan Taariikh yara kooban idin siiyo. Aabasha Cabdulaahi Warfaa wuxuu ku dhashay baadiyaha magaalada Luuq Qanaane ee gobolka Gedo. Taariikhdu markay ahayd hijrada, miilaadyada markay ahayd 1939kii ama 40kii. Haddii la yidhaahdo marka 39kii buu dhashay, wuxuu sheekha ku geeriyooday cimrigiisa markuu ahaa 81 sano jir. Haddii la yidhahdo 40kii buu dhashayna, wuxuu geeriyooday 80 jir isagoo ah. Sheekha qur-aanka wuxuu ku bartay baadiyahaas. Mucallim la yidhaahdo Mucallim Food Cadde ayaa qur-aanka Sayd Warsame ahaa, wuxuuna geeyey magaalada Diinsoor oo uu ku sugnaa aaba Sheekh Maxamed Nuur Mucallim Luqmaan, oo markaas ahaa weli Ilaahay mukaramahoo Ilaahay soo saaray. Mashaayikh fara badan oo cilmigu ka qaatay baa jiro hadduu Ilaahay sheekha oo uu maaragtay sida uu noo sheegay. Aaba Sheekh Maxamed Nuur markuu la kulmayay sheekha, wuxuu jiray da'diis sida noo sheegay isaguu qoray 23 sano. Markii sheekha uu dhimanayeyna waxay ahayd 46 jir buu ahaa. Halkaas waxaan ka qaadanay 23 sano inuu la joogay sheekhiisa. Aaba Sheekh Maxamed Nuur Mucallim Luqmaan waa sheekha siiyey dariiqada oo khaliifkiisa uu ahaa, khidmad dheerna halkaas uu ka sameeyey oo diini ah. Wixii ka dambeeyey, Aabashe Cabdulaahi wuxuu ahaa nin u istaagay shareecada Islaamka difaaceeda, badbaadada diinta Islaamka ayuu u istaagay. Ilaahay wuxuu qadaray in xertiisii iyo dulaabtiisii daafaha caalamka rag iyo dumar maanta ay ku sugan yihiin. Dadku cilmiga baray iyo dadku ijaasada siiyey dariiqada iyo wuxuu nashrinayay diinta Islaamka oo dhan dhammaanteed isku jirkeeda. Kutubta oo dhan buu akhrin jiray, funuunta o dhan buu akhrin jiray. Ilaahay fadligiisa, sheekha duriyadii adduunkan wuxuu uga tegey 14 cunug buu uga tegey, oo afar ay rag yihiin, 10na ay gabdho yihiin iyo afar haween ah. Allaha u raxmado, habeenkii Arbacada ahayd buu u guuray xag Ilaahay.
Bashiir Geexnugaartian, hadhgalka xeryaha Dhadhaab.